Sawiradan ayaa ahaa kuwii ugu saameynta badnaa ee maanta haystay baraha bulshada Somaliland. Waa madaxweyneyaal hore, ku-xigeenno, guddoomiyihii hore ee aqalka golaha wakiilada oo dhex lugeynaya qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa. Kulan madaxweyne Ciro uu ku tilmaamay inuu ahaa mid wada tashiya. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya quruxda dimuquraadiyadda, qori isku dhiibka xukunka ee ay shacabku doortaan madaxdooda, taas oo ay Somaliland ka mid tahay meelaha ugu horeeya caalamka oo dhan, iyadoo ay tahay meesha keliya ee geyga Soomaalida ay dadku madax sidan u tiro badan codkooda ku soo doorteen. Sawiradan ayaa iyaguna ah kuwa maanta la barbar dhigayo sawirka madaxweynayaasha Somaliland ay ku wada jiraan. Waa madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka, kuwaas oo intii noolayd intaa isku timi sawir ay wada galeen, isla markaana baraha bulshada markaasi aada loogu baahiyey dalka Maraykanka gudihiisa iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Sawirada madaxweynayaasha Somaliland iyo habka qori isku dhiibka xukunka ee madaxweynayaashani lagu bedelay laguna soo doortay qaab cusub ayaa iyada lafteedu ah mid xiise gaara ka samaysay baraha bulshada dhexdeeda. Bal haddaba aynu eegno saaxiibada iyaguna barta commentska kaga faallooday sawirkani. Xamse Sundoon waxa uu leeyahay: "Demokrasiga noocan ah waa mid dadku ka qayb qaadanayaan go-aan qaadashada dowladda, waana heerka ugu sarreeya ee dimuquraadiyadda. Waxaa loo yaqaan deliberate democracy ama direct democracy, waxaana ku soo caan baxay," buu yidhi, "boqortooyadii Greega oo ahayd dadkii keenay magaca democracy qarnigii 21aad. Somaliland wax badan ayay ka horeysaa wadamo badan oo adduunka, taasina waxa ay soo dedejin doontaa," buu yidhi, "aqoonsiga, iyagoo aan Soomaaliya ka baryi doonin sida Kosovo iyo Israel ay uga mid noqdeen international communities representative ka kule," buu yidhi, UN. Xuseen Cali Cilmi waxa uu leeyahay: "Madaxweyne Ciro waa diblomaasi casharo badan laga baranayo. Kow, dowladnimo bari ilaa galbeed," buu yidhi. Laba, wadatashi. Saddex, isku caloolfayoobaan iyo isdhexgal. Allow noo siyaadi, ayuu kusoo gebagabeeyey. Cabdifataax Guri Barwaaqo waxa uu leeyahay: "Sidaasuu waddanku ku hormarayaa, talo loo dhan yahay oo la gorfeeyey oo go-aan laga soo saaray ayaa lagu hormaraa. Noolaada madaxda qaranka Jamhuuriyadda barakaysan, allow noo barakee," ayuu kusoo gebagabeeyey. Halka Sadaam Aflahaarna uu yidhi: "Dowladnimadii aanu rabnay waa tan, Somaliland oo mid ah oo aan hal shakhsi talada maroorsanayn." Sidoo kale adiguna daawade waad nagala qayb qaadan kartaa aragtidaada, faallo hoos ku reeb ama comments. Sidoo kale ku mid noqo saaxiibada baraha kala duwan ee internetka sida TikTok, YouTube iyo Facebook ee weriye Axmed Seeko.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.